20. Okay, waxaan haysanaa haddii ay 50 aan haynay, 20 waxaan ka helnay Zayn. Laba waxaa noo dhin afartii boqol aruurinaynay, waxaan ka haysanaa 70, 330 baa haray. 330-ka bal aan boobsiino, xataa kala bar aanu gaarno. 400 oo caruura baan rabnaa siino qado, 200 oo caruuraan ka wadaa. Labadaas boqol oo caruura maanta 200 siinay. Marka usbuucii Khamiista iyo Jumcaha ma ahane, shanta beri waa bixinaa raashinkaas, 100, 150, 200 waxay noo gaarto. Marka beryahan waxaan go'aansaday inaan 200 ka hoos marin, 200 inaan ka hoos marin, sababtoo ilmaha 700 oo agoona waaya, agoon, agoon iyo rajo, rajo ay isugu wada jiraan. 500 ku dhawaad iskuul bay dhigtaan, high school, macnaha dugsi hoose, dhexe, sare dhigtaan. 200 oo kamid ah dugsi qur-aanka ay dhigtaan. Ilaa qur-aanka ay kasoo dhameeyaan iskuulka looma soo ogolaa, sababtoo iskuulka iyo dugsiga waa laga baxshaa. Hal nin oo Minneapolis joogo baa waxaasoo dhan soo aruuriya. Waxaasoo dhaqaalaa waa 5000 ku dhowaad, waa bil walba qarashkooda. Hadda shalay wuxuu ii sheegayay, xalay inay maqan, wuxuu ii sheegayay lacagtii 5000 ahayd iyo 1300 aa iga dhiman, 1300 aa iga dhiman uu yidhi. 1300 wax weyn maaha, hal habeen aruur karnaaye. Haddii xataa qolka aan ka aruuri karin, qol kale aan geynayaa, imaa waan dhahniyo adigaa hurdee. War ma joogtaa carada Almustaqiimow? Haloo share gareeya, haloo share gareeya Almustaqiim, haloo share gareeya Almustaqiim. Hadduu rabo lacagtaas yaroo agoonta raashin, macnaha iskuulkooda inaan la aruurino, sababtoo ah iskuulka dad baa qaatay oo haddana dee wadi waayey. Marka waa in maalin walba loo dawarsado, waa la raadiyey waay. Ilaa 700 oo caruura way sahlan tahay in loo sameeyo wax la yidhaahdo sponsor ama, thank you, loo sameeyo sponsor ama wax la yidhaahdo, muxuu ahay, maaragtay, kafaalaqaad. 700 oo qofoodaa kala qaadan karo, qofkiiba hal hal canug $30 waa bish, hal canug $1 waa maalintii. Laakiin dee qof walba wuxuu leeyahay, maxaa iigi jiraan? Dan guudna lama rabo, wax dan guudna lama rabo in laga shaqeeyo. Waayahay, aan aruurina. Marka aniga hadda waxaan rabay qada inaan siiyo ilmahaas, 200 baan rabaa inaan qada siiyo, 400 waaye. Waxaan haystaa $70, 330 aa iga dhiman. Yaa 30-ka isiinaayo? Yaa 50 isiinaayo? Yaa 30 isiinaayo? Yaa 10 isiinaayo? 20 isiinaayo? Soo qor waxaa waddanka aad joogtid iyo inta aad ku darsan kartid agoontaas, fadlan soo qor. Nasr, nambarkii soo qor. Dejiya, haddaad joogtid nambarkii soo qor. Aniga Nasrada nambarka Maraykanka soo qorto. Nambar Maraykan ahaynaa, nambar Canadian ahaynaa. Haddaa Canada joogto, email transfer. Haddaa Maraykan joogto, waa kas Nasra soo qortay. Waa nambarkaas, waxaa waaye Almustaqiim Foundation, waa hay-adda dhan nambarkeedii waaye. Kaa kaloo lasoo qoray anaa iskale, waxa weeyaan wixii oo BC ama EVC ama Taaj aa ku dirtaa, number Soomaaliya waaye, waa easy. Haye, yaa qaadanaya 30? Yaa 50 qaadanaya? $330 u baana inaan aruuriyo. 70 waa hayaa, 70 waa hayaa, 330 iga dhiman. Yaa agoontaa 30 igu darsanaya? Yaa 50 igu darsanaya? Yaa 20 igu darsanaya? Yaa 10 igu darsanaya? Haddaa Maraykan joogtid, Cash App iyo Zelle aan haynaa. Haddaa Yurub joogtid, nambarkaas lasoo qoray oo internationalka ah baa la hayaa. Haddaa Canada joogtid, email transfer aan haynaa. Haddaa diraysaa, haddii hore kasoo dhacaysaa. Haye, let's do it, let's do it, let's do it, let's do it. Yaa 30 ku darsanaya? Yaa 20 ku darsanaya? Ilmihii agoonta ah waaya. Ah, mase eagleka laga cabsanayaa? Cabsi cabsi. Haye, dugsileyda waa kuwaasa, iskuuleyda waa gooni. Sanadkan 29 baa iskuulka high schoolka qalin jebinayso, jaamacad aadayso. Shalay meeshaanay ka bilaabeen dugsiga, ka warnay, meeshaasaa lagala bilaabay. Ninka dugsigaas kala bilaabay oo qur-aanka uu ku dhameeyey oo intuu xaafid ku noqday birimo iyo sugunto iyo teerso ilaa iyo dugsara soo gaarsiiyey, maanta muxuu dareemayaa? Tell me, qofkaas muxuu dareemayaa maanta? Canugii jaamacad uu aadaya maanta, by next semester inuu jaamacad aadayo, qofkaas muxuu dareemayaa? Guul uu gaaro waay, guul aan la gaari karin uu gaaray, sababtoo canug agoon ama rajaa buu wuxuu gaarsiiyey inuu diin iyo maadiba baro. Warane, waa la kala shaqaystay. Marka qayb ka noqo, qayb ka noqo, why not? Qadadaas aan bobsiin insha Allah. 330 baa haya. Yaa 30-ka qaadanayo? 30-ka iga wareejinaya. Marka hore 30-ka laga wareejiyo si aan 300 ugu noqdo.
30-ka yaa qaadanayo, 20 yaa qaadanayo, 50 yaa qaadanayo, 10 yaa qaadanayo? Agoon waa wax la siinayo. Yaa kale wax sii leed? Waxa wax la siinayo waa ilmo agoona waaye, waa rajo weeye, waa dadkii wax ku baxayeen waaye, waa sadaqa jaariya weeye. Dadkii sadaqada jaariyada oo weligeed kuu soconayso, hooyadaa ka dhib oo aabbaha ka dhib oo ilmaha ka dhib oo naftaada ka dhib, ku sadaqaysa ilmahaas. Bal beerkooda qoy oo qada un sii, cashaba ma sii kartid, qada un sii keliya. Waxaa la siinayaa bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan, waa loo deliver garaynaya. Weliba wax sheekaa maahane, aniga idinla hadlaaya ayaa mas-uulka ah raashinkaas inuu dadkaas gaaro, anaa mas-uulka ah. Maaha sheeko oo dad kale loo tala saaranaya xataa oo laba laba iska tahay. Waa la tirinaya, kow, laba, saddex, afar, shan, lix aa la tirinaya. 100 haddaa dhiibto, 100 baa loo geenaya. 150 haddaa dhiibto, 150 raashinaa loo geenaya delivery. 200 haddii la dhiibo, 200 loo geenaya, oo hal dhima xataa iyo 10 dhima lagama yeelayo. Yaa 30 ku darsanaayo? Yaa 20 ku darsanaayo? Yaa 50 ku darsanaayo? Ilmahaas agoonta ayaa ku darsanaayo. Waa joojiyaa daya, laakiin waa liigu soo celiyey, waa lii xasuusiyey, laakiin anigu howlo kalaan rabay inaa iska jugjugaysto, laakiin adinka ay soo celiseen. Marka bal wax ku darsada. Maxbuubaa furay, maasha Allah, 10 qofood oo qaatay, $20 buu dhiibay. Yaa ku darsanaya 10? Yaa 20 ku darsanaya? Yaa 30 ku darsanaya? Yaa 50 ku darsanaya? Waa 50 haddaa dhiibtid, waa 25 caruura qadasiisa si soma $30 waa $30, $30 waa 15 canug waa 330, 70 ahaayaa. 20 igraana dhiibtay, Austria joogto. One, two, three, four, five waxay dhiibtay $30 oo Canada joogto. 50 soo maha? 20-na Maxbuubaa dhiibay, 70 waaye. 330 aa dhiman, 400 baan rabaa, 200 oo caruuraan rabaa in la siiyo. Maxbuub wuxuu yiri aniga 30-ka faqadka, 15-ka caruurta aniga siiyo yiri. Intuu 20 dhiibo haddana 30 kusoo noqday. Allah barakeeyo sida caadiga ah, jazaak Allahu khayran. Meeshaas $100 baan hayaa, which is 50 caruura raashi u hayaa, 150 caruura ii hartay. Haye, aan galna marka 300 aan galno. Waa liiga wareejiyey 30-ka, ujeediin, 30-ka waa liiga wareejiyey. 300 yaa 50 dhiibaaya? Yaa 20 dhiibaaya? Yaa 10 dhiibaaya? Let's do it. Hala raaca ninkaas Zayn, hala raaco. Yaa 20 dhiibaaya? Yaa 10 dhiibaaya? Yaa 30 dhiibaaya? Yaa 50 dhiibaaya? Wax ku darso, wax ku darso. Ilmahaas wax ku darso agoonta. Yaa wax ku darsanaya? Intii wax laga wada qaaday bisaa isku hartay maya? Share gareeya marka, share gareeya. Qof walba shan qof oo nool ha u diro share-ka ilmaha agoonta dartood. Qof walba shan qof oo nool ha u diro. Hadda shan qof oo nool waxaa la yidhahdaa shan qof oo live ku jirto share u taabo, hanoo imaadaan. Irsaaqada Ilaah baa ahaayo. Marka qof walba 60 qofood aad tihiine, 30 idin kamida kale barkiin share dhaha, shan qofood oo nool nool u dir. Qof walba share gareey inta laga arkaa shan qofood, qof walba ha u dalbo. Shantaas qofood hal qof hadduu wax ka baxsho, shanta qofood ajirkoodii waa leedahay. Hal qofood hadduu wax baxsho, qofkaas wuxuu baxshay ajirkiisa leedahay, asoon waxba laga reebin. Shaqo Ilaahay ku barakeeyo walaasheen, jazaak Allahu khayran. Seela ku qorto magaciisa, Seelo ahaa aan soo diriyey, Ilaahay barakeeyo. Maxbuub waaba soo diray bajaa lacagti intuu qaado haddana soo diray. Allahu akbar, Ilaahay ku barakeeyo. Shaqo 50 ay qaadatay, 25 qofood bay qada siisay gabadhaas. Ilaahay khayr ha siiyo. 25 qofood waaye $50. 50 hadday naga qaaday shaqo, maxaa noo haray? 250 hartay. Haye, aan dhaqaajino marka, aan dhaqaajino. 250 hartay. Yaa 50 kala qaadanaya? Yaa 20 qaadanaya? Yaa 10 qaadanaya? Yaa 25 qaadanaya? Kala qaata, kala dafa. Shan shan qofood haliigu share gareeyaan dhahay. Wax share gareey uma jeedi. Maxbuub basaa share gareeyey iyo Nasra. Nasra 10 qofood ay u share gareysay, maasha Allah. Shan shan qofood aan rabaa bes, aniga wax badan ma rabo. Qof walba shan qofood oo live ku jirto cagaara dhac ku siiya.
Qasamaa ina imaanayaan, waa ogaa inays imaanayn, laakiin hal qof haddaan ka helno agoontaas maanta wax uu siiyo, faa'iidaan qabnaa. Qofta la yidhaha 1 2 3 4 5 6 waxay sheergaray, shan qof ay u sheergaraysa iidan. Ilaaha barkeeyo. Ha, xaggaa kacayso, intana waa kacee, waad arki doontiin. Ha, bal noo sheergareeya. Almustaqiima lagu diraa. Wixii Maraykan joogo, nambarka Maraykan waa taqaaniin, ku dir insha Allah. Waxaana u qortaa qoraal ahaan quudinta agoonta waaye ku qor, quudinta agoonta ku qor. Ilaahay ku barakeeya baaya. Ama taleefonka waa wici kartaa, waxaa dhahdaa kontonkaan soo diray waa ilmaha qadadooda waaye dheh. Jazaaka Allahu khayran. MK mam waxa waaye waxay qaadatay $10 bay qaadatay. $10 miya? $10 miya? $10 miya? Iyo hubi, $10 maa ka wadaa mase 10 qofood ka wadaa? User, magacaaga miyuu soo qori kartaa iyo waddanka aad joogtid? 50 baa tiri waan bixinayaa. Ilaaha ku barakeeyo. Markaasaa dad kheyr laha Ilahay noo keenay, mujididu dad kheyr laha Ilahay noo keenay. Markaasaa Ilahay irsaaqadiisa, Ilaahay asagaa dad keensanayo. Waxaan waxay u baahan yihiin keliya taabagelin, ficilay u baahan yihiin iyo action iyo dedication iyo commitment. That's it. Ha, dadkana Ilaaha wax siinaayo, Ilaahana keenaayo. Ha, marka qof walba share aan weydiistay, ilaa haddana idinkama hayo. Afar qofoodaan ka hayaa bas shareki. E transferka waa kan, anaa kusoo saaraya. E transferka anaa ku siinaya baya, halkan baa kusoo saaraya e transferka. Waa kaasa Alhuda aad hood meelaa ku diraysaa, hadday soo dhacaysaa. Laakiin ii sheeg aw qofkii user ahaay. Usero, waddanka aad joogto ii sheeg walaalkii. MK-na maam ii sheeg adigana, ma $10 ka wadaa mase 10 qofoodaa ka wadaa? MK xaggee joogto? Canada Soomaali ahayn qofkan. MK magaca ku qoran hoos maxaa horta? MK maam intee joogti? Igu celi meeshaa joogti. Ma UK ahayd mase Canada ahayd? Labada miday ahayd. Waa iga hoos baxday, iga Allah. Okay, user America joogaa. Nambarka Maraykanka waa kaasaa hoos ku yaalo. Gabadhan waa kuusoo qortay. Seelahaasaa ku diraysaa, seelaha ku dir. Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Magacaaga ma ii sheegta adoo raaliga? User, magaca ii sheeg. Magacaaga first name bas ii sheeg. First name waxa maaha last name kaa dhibo. First name ii sheeg, ku duceeyey. Meeshaan ku qoranayo user ilama qori kariye. First name ii sheeg. USA inaad joogto waa ii sheegta. Seelahaasaa ku diraysaa, waa kasoo lagu soo qoray Almustaqiim Foundation aa ku qoran. Hadda dir, waa diray dheh, horey ka dhacaysaa. Kabacdi numberka waa kaas, Maraykan free ku yahay. Wac, waxaa dhahdaa lacagtaas waxaan usoo diray dheh agoonta raashinkeeda. Hey, tugma xado. Soo dhawow. Magaca first name dhag igu siino, ku duceeye. MK, adna ii sheeg tobankaaga ma 10 qofood ama soo $10 iyo meesha aad joogtay. Labadaas qofood baa xaasan ka rabaa. Maxaa dhacay? Shaashada noo garaaca. Shareka aawo, shareka aawo, shareka aawo, shareka aawo? Shaashada noo garaaca. Usero, magaca ma ii sheegtid adoo raaliga ah? Ilaahay ku barakeeye. First name ma ii sheegtid ama naaneysta hadeer? $50. Okay, $50 iyo $10 u qoray MK mam, $60 waay. $60 waxaa ka jirtiin 250, 190 ayaa hartay. 190 aan boobsiina marka. 190 noo hartay. 40 yaa naga qaadaya, 20 yaa naga qaadaya, 20 yaa naga qaadaya, 20 yaa naga qaadaya, 30 yaa naga qaadaya, 20 yaa naga qaadaya, 30 yaa naga qaadaya, 20 yaa naga qaadaya, 30 yaa naga qaadaya. User aawo? User, magaca ma ii sheegta ama naaneys ma isiisid? Ku duceeye. User, ila hadal. Ama first name ii sheeg ama last ama naaneys ii sheeg. Jazakallah khairan. Nambarkaas waxay ku tuurtana wac, waxaa dhahdaa lacagtaas agoonta iskale oo raashinkeedi waay dheh, agoonta raashinkeedi waay ku dheh. Daa dirtana waa diray dheh si aan magacaaga u soco. MK ii sheeg, MK ii sheeg adigana meeshaa joogta ii sheeg. MK waa ku ilmaamay. UK ma ahayd mase waxay ahayd Canada?
Aawo qofkii dhahaya Canadan joogaa? Marian 456, Marian 456, Marian 456, Marian.